Gudoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Naasir Cali Shire, ayaa soo bandhigay musuq maasuq uu sheegay in ku kacday xukuumaddii hore madaxweyne Siiraanyo. Xildhibaanku isagoo ka warramaya waxa uu yidhi:
Meelaha ugu muhiimsan ee runtii aan ku guulaysanay in aan wax ka eegno waxay ahayd meelo hore aan idinku soo gudbinay ama madaxyo gaar ahaa oo muujinayay in aad iyo aad maxaa loo buuxiyey oo lacag fara badan lagu shubay. Intaana madaxyada aan u gelin, mudanayaa, waxaan doonaya inaan dib u milicsano xisaab xidhkii 2016-ka. Marka aan aad u dhuganno buuggeena xisaab xidhkaha, waxaad ku arkaysaa ku talagalka dakhliga miisaaniyadda ee dowladda dhexe ee sanadka wuxuu ahaa 1 trilyan 218 bilyan. Hase yeeshee dakhligaasi muuse wada xaroonin. Waxaa soo xarooday 1 trilyan 176 bilyan. Halkaa ku talagalkii dakhliga sanadkaasi wuxuu ka hooseeyey 41 bilyan. Sidoo kale miisaaniyadda waxaa lagu qoondeeyey kharashaadkii sanadkaa bixi lahaa, oo waa kharash iyo dakhli isleeg, oo wuxuu ahaa 1 trilyan 218 bilyan. Hase yeeshee kharashkaas lama wada kharash gareyn, waxaa la kharash gareeyey 1 trilyan iyo 200 oo bilyan. Halkaana waxaa farqigu noqday oo kharashkii ka soo haray 16 milyan. Waxaa ka mid ah iib baabuureed iyo hawlo siyaasadeed, dhismayaal, tigidho safar dabadeed iyo garoonkii rooggii loo dhigay garoonka kubadda cagta ee Laascaanood. Mar waxaan akhriyayaa meelaha aan soo taagna aan isleenahay runtii waxay u baahan yihiin in aad loo dhugto. Haddaad eegto sida shaxaysan ee aan u dhignay ee loo kharash gareeyey 2% gobolada bari, waxaad arki karaysaa in gaadiid loo iibiyey madaxtooyada, laba gaari oo bas ah oo la iibiyey. Waxaad arki karaysaa kharash lagu kharash gareeyey saldhig iyo garoon iyo dowladda hoose ee degmada Xudun. Waxaad arki karaysaa agaasimaha xisaabaadka madaxtooyada oo isagana lacag lagu kharash gareeyey howlo siyaasadeed oo isagana laga siiyey madaxa. Waxaad arki karaysaa dhisme dugsi xarun caafimaad oo Laascaanood laga hirgeliyey. Waxaad arki karaysaa dhisme saldhig boliis oo laga fuliyey tuulada Olbogeys, dhisme laami ah oo laga fuliyey 6 kilomitir ah oo laga fuliyey magaalada Laascaanood, iyo dhisme xarunta RRU-da ee gobolka Sanaag, iyo weliba tii hirgelinta arrimo siyaasadeed oo uu markaa uu sameeyey xogayaha madaxweynaha, iyo iib gaari debdemis oo gobolka Sool. Waxaa kaloo lacagtaa lagu fuliyey dhisme saldhig boliis oo loo sameeyey tuulada Daryaali iyo Dhexdheer, roogga garoonka kubadda cagta ee Laascaanood. Waxaa kaloo laga fuliyey dhisme lagu kordhiyey garoonka degmada Xudun, dardargelinta arrimaha siyaasadda iyo tigidho safar dabadeed. Mid walba qiimaheeda meesha ku qoran. Waxaana runtii gudda u soo baxday lacagayaga meesha ku qorani inay qaar aad loogu talax tegay oo ay ka badan tahay marka loo eego shaqada la fuliyey. Waxaa ka mid ah garoonka la dhigay, roogga la dhigay garoonka kubadda cagta Laascaanood, waxaa ku baxay $182,000, waxaana fulisay shirkadda loo yaqaano Marxaba General Trading.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka caalamiga Som News TV, magaalada Hargeysa.